Waxaanu maanta idiin daahfuraynaa xarun cusub oo lagu qaban doono daweynta afka iyo ilkaha. Xaruntan Boos Dental Clinic waxay ku taallaa kasoo horjeedka Royal, waa aagga argada Haybashire. Waxaa idinku diyaara halkan adeegyada afka iyo ilkaha oo dhan. Waxaa ka mid ah adeegyada idin diyaarka ilkihii oo yacni la daweynayo, iyagoo laga takhalusayo kuwa awoodgabka, kuwa weli shaqadu u baahan oo kalena la buuxinayo, kuwa u baahan qurxinta sida xidhista iyadoo laydiin hagaajinayo. Waxaa ka mid ah oo kale dhammaan adeegyada specialistiga u baahan uun baanaan haynin. Insha Allah waxyaalaha serviceyada aanu doonayno ee sanadaha dambe noo qorshaysan ama sanad soo socon waxaa ka mid ah inaanu ilka beeris toosa samayno, si aanu u samayno dadka aanu ugu samayno ilka qurux badan. Bulshada ugu baaqaynaa inaanu u hayno qiimo dhimis saa'ida, oo maadaama ay bulshadu dagaal ka timaada iyo halgan dheer, waxaan u sheegaynaa 50% inaanu qiimo dhimista uga dhigayno, annagoo u eegayna oo ugu naxariisanayna duruufaha jira awgeed. Waxaanu sheegaynaa shaygii aanu doonayn, servicekaan doonayna 100 ku qabano, inaanu 50 ugu qabano. Intaasna waxay naga tahay inaanu ugu naxariisano bulshada. Discountkanina wuxuu soconayaa inta sanadka ka dhiman. Waxaan ugu baaqayaa bulshada inay ka faa'iidaystaan.
Hambalyeynayaa dhallinyarada maalgelisay Boos Dental Clinic oo runtii ah xarun cusub oo kusoo kordhay xarumihii caafimaadka, gaar ahaan dental ilkaha ee Laascaanood. Guud ahaan dhallinyarada iyo cid kasta oo reer SSC waxaan leeyahay Laascaanood kusoo dhowaada, maalgashada. Dhallinyaradana waxaan si gaar usii farayaa in ganacsiga xoogga la saaro oo aan maamulka iyo dowladdu keliya focuska la saarno, shaqa laga sugin, dadku ay shaqa abuur iyagu sameeyaan. Hadda goobtan oo kale waxaa laga yaabaa in laba qof maalgelisay ama hal qof maalgeliyey, laakiin ugu yaraan 10 qof oo kale ay ku taxalluqayaan oo ka shaqaynayaan. Markaa shaqa abuurkayba qayb ka yihiin. Waa idin hambalyeynayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in reer Laascaanood, reer SSC oo dhan ay customer idiin noqdaan, horumar goobo kaloo waaweyn iyo faracyo kalena aad deegaanada kale ka furtaan insha Allah. Aad baa mahadsantihin.
Raxiim, maanta waxaan idiin furnay cisbitaal dental clinic, Boos Dental Clinic baa la yidhahdaa. Runtii baahi weyn baa loo qabay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Baahida ilkaha aad bay u badan tahay runtii. Markaanu aragnay baahida jirta gobolka ka jirta ayaanu waxaanu furnay meheradan ama cisbitaalkan yidhaahdo Boos Dental Clinic, kaasoo ku yaala aargada Haybashire ama Royal ayaa loo yaqaanay berigii hore. Adeegyo fara badan baan qaban doonaa oo dadka ay aad ugu baahan yihiin runtii. Waxaa ka mid ah adeegyadan qabanayno ilka buuxintii, ilka saaristii, ilkii oo xididka laga dilo. Runtii waxaa la yidhahdaa ilkaha marka qofku haddii uu ilkaha loo qurxiyo oo loo wanaajiyo, qofku dhoolacandiintiisa badanaysa. Marka quruxdu waxay ku jirtaa inaad ilkaha hagaajisto ayay quruxdu ku jirtaa. Ku soo dhowaada ayaan.
Waxaanu daha furaynaa dhakhtarka ama cliniga dental Boos Dental Clinic oo ah xarun ku soo kordhay deegaanka oo loogu talagalay dhammaan baahiyaha dadku ay ka qabaan arrimaha ilkaha, hadday tahay buuxinta iyo nadiifinta iyo saarista iyo dhammaan adeegyada hoos yimaada oo dhan baahida ilkaha ayuu daboolayaa. Insha Allahu tacaala waxa weeye bulshada reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqaynaa ee ku nool caasimadda Laascaanood inay goobtan soo booqdaan. Waa baariganaa, waa soo dhoweynaynaa. Baahida marka laga yimaado ilkaha ee ay qabanayso Boos Dental Clinic, waxaa kale oo ay samaynaysaa inay shaqo abuur u samayso bulshada qaybo ka mid ah. Runtii waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro dhammaan bulshada. Waxaan rabnaa in maalgashiga dadka dibadda iyo dadka gudaha joogaaba ay xoojiyaan. Cid kasta oo soo kordhisa adeeg cusubna la garab istaago, lala shaqeeyo.